Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa gaadhay deegaanka Laasxadhaadhe ee ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Kormeerkaasi ay ujeedadiisu ahayd kuurgalka xaaladda guud ee deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Awdal ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Quljeed, madaxa hay-adda WHH ee gobolka Awdal ayaa markii ay gaadheen halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey qaar ka mid a deegaanka Laasxadhaadhe, iyagoona uga waramay baahida ka jirta deegaankaasi.
Buuraley xoolo dhaqato, markaa waan kugu soo dhowaynaynaa, si qurux badan baan kugu soo dhowaynaynaa, waan kaaga mahadnaqaynaa imashada iyo rafaadka jidka aad noo soo martay intaa leeg.
Annagu waxaan nahay beesha Laas Xidhaadhe. Waxaan se u baahnayn waxqabadka ama hay-adaha ama siya dawladdaba ay ka mid yihiin jidka rafaadka inagu soo qabsaday een tabarraca ku samayna in lanaga gacan qabto. Dugsi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah dhaqaalaha kale.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Hodoon Cismaan, waxaana uu yidhi:
Degmada Quljeed 14 beelood oo hore ahayd. Guddoomiye, adigoo mahadsan, arrintaa nabadgelyada iyo gaadiidkeeda in degmada Quljeed laga caawiyo, laga gacan qabto.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay madaxa hay-adda WHH ee gobolka Awdal Cabdiqaadir Cali Bede, isagoona sheegay inay ka hay-ad ahaan kaalin weyn ka qaadan doonaan horumarinta deegaankani.
Hay-ad ahaan, run ahaantii hadda waxqabadka ugu horeeya ee aan ka bilaabi doono Laas Xadhaadhe waxa weeye in dadkii uu saameeyey ayaxu inaan ku caawino lacagta la yidhahdo maaragtay unconditional cash transfer. Marka waa lacagta qoyskaan ugu talagalnay. Runtii markii magacaa aan maqlay, waxaan iska ma tirada markaa aan iska qabsanay amba mashruuca aan u soo qornay waxay ahayd 100 qoys bay ahayd, laakiin waxaa noo maarata caddaato, xaqiiqo noqotay in deegaanku sidaan moodin inuu ka ballaaran yahay. Halka aan joogno hadda waxaan ballan qaadayaa, anoo madaxii hay-adda ah, mashruucana mas-uulka ah, halkii 100-ka ka ahayd inaan 200 ka dhigay.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, waxaana uu yidhi:
Waa kaa hay-addii aanu wadnay, waa hay-addii noogu dhaga fudaatay, noo soo dhowaatay, tiri annagu imikaanu tallaabadaa qaadaynaa. Waxaa loo baahan yahay mar haddii beesha intaa leegtihiin dee horta inay iskuul yar iyo helboos yar iyo waynu ku dadaalna bal inaanu shirheedo qono war meeshaas waxaasay u baahan tahay ha laga qabto. Intaanu ku koobnaan maysee dhawaaqa waanu idiin kordhin doonaa, jidka hagaajintiisana waanu bal u dadaali doonaa sida hawshaa aanu wax idinkala qaban lahayn. Maskaxda wuxuu lagu hayay marka hore 100 qoys oo meel yar ku go'doona wuxuu geeyun baanu islahayn markiise, laakiin dadka la arkay wataa 200 laga dhigay. Degmooyinkana ciidan la geeyey waynu heli doonaa insha Allah. Waanu rajaynaynaa inaynu markaa Qolujeedna xarun weynoo dee meelahan oo dhan dhaqdhaqaaqeeda lagala socdo waynu ku talagelaynaa.